Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Tani waa SMC. Mahad Salaad iyo Cali Jayte ayay inoo joogtaa. Taliyaha ciidamada NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo u dhashay beesha Cayr Habargidir ayaan la Cayr reer Weeliye Dheere, maalintii shalay ahayd wuxuu doonayay inuu ka dego magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, laakiin degmadaasi inuu ka degaa waxaa u diiday beesha Xawaadle ee uu horwadeen ka yahay siyaasiyan Cali Jayte oo ah madaxweynaha Hiiraan State iyo ugaasyada ugaaskooda ugu horeeyo. Haddaba Mahad Salaad markii loo diiday inuu ka dego degmada Maxaas, waxa uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ku sugan. Kadibna Dhuusamareeb inuu yimaado ayaa loo sheegay. Maanta ayaa lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego gobolka Hiiraan, gaar ahaan Maxaas. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday in reer Hiiraan ay soo dhoweeyaan, dagaalkana uu ka hego Beledweyne, laakiin ay u sheegeen oo ay dhaheen Maxaas in ay kusoo dhoweyn karaan, Beledweyne aanay kusoo dhoweyn karin. Shuruudda ay hordhigeen ay tahay inaanay aqbali karin in, ma arkayse, gobolka Hiiraan yacni ay yimaadaan qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud la socdo oo majaraha u haya Habargidirta ay ugu horeyso, Mahad Salaad uu kow ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inuu kasoo dego mar kale degmada Maxaas, lagu soo dhoweeyo meeshaasi uu yimaado reer abtiyaashiisi, bacdama uu yidhi anigu waan taloobay, abtiyaalow macnihi i ogolaada. Sideed ahaanba Xawaadlaha laba garab ayay hadda u qeybsan yihiin: garab Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii la socda iyo garab shacabka iyo, ma arkayse, macnihii qabiilka la socda. Garabka Xasan Sheekh Maxamuud la socda waxaa ugu horeeya nin Cali Jayte ay ku bedeleen guddoonka gobolka Hiiraan ay u magacawdeen oo la yidhahdo Sufur. Ninkaasi waa garabka Xasan Sheekh Maxamuud, waa Damujudiid. Nin la yidhaahdo Sambaloolshe oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Xawaadle ka soo jeeda, isaguna waa garabka, ma arkayse, Damuljadiid. Nin ay dhahaan Shirwac oo isaguna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ah waa garabka Damuljadiid. Wasiirka tamarta miyaa la yidhahdaa, shidaalka, Cabdirasaaq in la yidhahdaan u malaynaya, isagana waxaa weeye garabka Damuljadiid, waana ninka shalay toole sii tegay Maxaas. Haddaba guddoonka gobolka Hiiraan maalintii shalay ahayd wuxuu tegay gobolka Hiiraan, mowqifkiisa waa uu caddeeyey dadkiisi inuu garab joogo, laakiin qorshaha ay ka rabaan ayaan kuusii sheegaa. Damujadiid Cali Jayte waxay rabaan in ay cunaan oo ay bedelaan hadday dili kari waayeen. Mar bay Xamar keeneen, ay lugooyeen, marna Lamagalaay bay ku qarxiyeen iyo macnihii Beledweyne madaxtooyada, waad ogtihiin, laakiin uu dhiman kari waayey. Marna baabuur qarxiyay usoo direen, naftiisaa wax ka dhinay. Hadda laakiin wasiirka gaashaandhiggaan kuu dhiibaynaa bay leeyihiin. Robowna waxay leeyihin gaashaandhiggaan kuu dhiibaynaa, Cali Jaytena gaashaandhiggaan kuu dhiibaynaa. Haddaba Cali Jayte gaashaandhigga ma loo dhiibi rabaa? Maya. Cali Jayte wax gaashaandhig ah oo loo dhiibi raba haba yaraatee ma jirto. Mana jirto wasiir caadiya xitaa inay u dhiibaan oo buuxa. Wasiir ku-xigeena xataa lama rabaan. Waxay doonayaan inay been u sheegaan oo ay dhahaan wasiir baan kuu dhiibaynaa oo wasiir buuxa sida gaashaandhigga ama mid kaloo caadi ah, hadhowdiina wasiiru dowle inay ka dhigaan, buulka ay ka dhigaan oo meeshaasi hal mar un ay ka wareejiyaan. Hadda Ilaahay baa awood leh, awood buu leeyahay Cali Jayte. Shacabkiisu sidii madaxweyne loo soo dhoweyn lahaa ee ka daran bay usoo dhoweeyaan. Waad aragteen Maxaas markuu tegay fardaha iyo sida loo soo dhoweeyey ka daran, Xasan Sheekh Maxamuudna sida loo soo dhoweeyey ka daran, waad ogtihiin. Marka Cali Jayte khiyaanadaasay rabaan in ay, ma arkaysa, ku dhiftaan. Qodobkaas isaga annaga SMC waan caddaynaynaa khiyaanada u duugan Damujadiid. Magaalada Muqdisho warshadda caanaha waxaa lagu dilay laba ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Warshadda caanaha waa halbowlaha magaalada Muqdisho, waana meesha dowladda ay joogto. Haddana waxaa la yidhi raggii dilka geystay waa ay baxsadeen. Maxaad ku tilmaami lahayd? Warshadda caanaha cidda u badan ee deganna waan isna naqaanaa, burburkan Habargidir baa u badan. Ilaahay ha u naxariisto, ma arkayse, dadkaasi lagu dilay magaalada Muqdisho. Xaradheere jug culus ayaa ka yeedhay.
Duqaymo u eg, faahfaahintana lama yaqaano. Xaradheere waxay ku taallaa gobolka Mudug ayay ku taallaa, waxaana degan Saruur iyo Abgaal haddaana khaldanayn, laakiin Soomaali kaleana way ka agdhowdahay. Ciidanka meesha joogaana Gorgor waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Nuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, kaasoo in badan sifeeyey gobolka Galmudug, ma arkayse Shabaabka la diriiray. Waxaana xusid mudan Axmed Macalin Fiqi oo inkiraayay Digil iyo Mirifle iyo Gorgor, macnihii ciidamo maleeshiyaad dhahayay, haddana waa ninka garab taagnaa. Waxaan rabnaa marka dhacdo ka dhacday Galguduud inaan soo sawirno. Guriceel meel u dhow ama hoos timaada, neefkan geela aada u jeedaan ayaa aana qabiil loo dilay. Dilka waxaa geystay, sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijiyey, dad u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr. Neefkaasi geela ah muxuu galabsaday? Neefkaasi dadka iskale waxaa la ii sheegay, ma hubo qabiilka uu yahay, ma idin caddayn karo, kuma dambaabi karo, aakhiradeeda uma gadan karo, laakiin waxaa la qiyaasayaa ama Xawaadle inay yihiin dadka iskale, ama Dir Surre inay yihiin, ama Mareexaan inay yihiin. Saddexdaas midkood baa la sheegaa sida naloo sheegay, laakiin waxaa la hubaa in neefkaasi geela aada u jeedaan, bahaayinkaasi Ilaahay, aana qabiil daraaddeed Habargidir ay u dishay. Islaam allow, neefkaasi gaalay Islaam ma kala yaqaano, waa bahaahin. Haddii Daarood uu soo gatona Daaroodkuu la jiraa, haddii Dir ay soo gadato Dirtuu la jiraa, haddii Hawiye uu soo gato Hawiyuu la jiraa, haddii Isaaq uu soo gato Isaaquu la jiraa, haddii Danwadaag ay soo gadato Danwadaag, haddii Digil Mirifle uu soo gato Digil Miriflu la jira, haddii Hawi May uu soo gato Mayguu la jira, hadduu Maxaa uu soo gato Maxaa buu la jiraa, haddii Cajam ay soo gadato Cajabuu la jiraa, haddii Afrikaan uu soo gato Afrikaanuu la jiraa, haddii Muslin uu soo gato Muslim la jira, hadduu gaalo soo gato gaaluu la jira, hadduu Budhi uu soo gato Budhiuu la jiraa, haddii Yuhuudi uu soo gato Yuhuudi la jiraa. Islaam allow, caddaan iyo madow, neefkan muxuu galabsaday Ilaahay? Macnihii aanada qabiilka ah ayaaba qalad ah in qof aan waxba galabsan aana qabiil daraaddeed loo dilo. Noolahan muxuu geystay? Marka jaahilnimada intaasi la eg markaan leenahay Soomaaliya nabadeeda way dhowdahay, mana dhowa. Sida fanaankii Axmed Mooge Liibaan, fanaankii Soomaaliyeed ama maxaaga ku heesayay Somaliland u dhashay, Garxajis inaan rajaynaya, wuxuu yidhi cirka waana dhow yahay waana dheer yahay. Soomaaliya nabadeedu way dhowdahay wayna dheer tahay. Marka waxaan oo kale aa aragtid neef geela in aana qabiil loo dilay daraaddeed, yacni nabaddii Soomaaliya ma dhowa. Haddii aad aragtid Soomaalidu shanta qaaradood sida ay ugu soo bislaatay oo loo gumaystayna, wax badan bay barteen. Yacni qalin iyo buug kama wado, macnihii wadciga wax badan bay ka barteen. Xaq haddaysan ka leexanin, waxaa weeye Soomaali dowladnimadeedu way dhowdahay oo waa la isbartay. Marka neefkaasi geela ah dadka dilay, walaalayaal, dadkaasi maxaa laga sugayaa? Dadkaasi ma loo dhiibi karaa dowladnimo? Dadkaasi waxay ahayd in hubka laga xareeyo, islaamnimada la baro, dowladnimada la baro, bini aadamnimada la baro, sida loo nool yahay la baro. Dadkay ahayd ayaa ma arkaysa maantay xukun loo dhiibay. Maxay falayaan marka dadka noocaasi? Qodobkaas isaga ah waxaa weeye sida waabarku u cad yahay. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte, shalay markuu ka degay gobolka Hiiraan khudbad qiiro leh ayuu jeediyey, wuu garnaqsaday, waxaana uu tilmaamay in ma arkayse dadkiisi uu la duuban yahay, xuquuqda dadkiisi mar walba in dhanka dadkiisu ay jiraan iyo xaqa uu la jiro. Bal aan dhegaysanno guddoomiye Cali Jayte oo hadlaaya, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Annaga waxaan safar uga nimid magaalada Beledweyne. Sida naloo soo dhoweeyey iyo farxadda iyo raaraynta ka muuqata dadka reer Maxaaseed, degmada Maxaas, waa uga mahad celinaynaa. Mahad celinta haddaan intaa uga gudbo, sida horeba loo sheegay, halkan waxaa iman doona madaxweynaha Soomaaliya, isagoo u iman doona dabcan problemka hadda Soomaaliya ka jira, ama ha noqdo dabcan midka cadowga, ama ha noqdo mid siyaasadeed, ama siday doonto ha noqoto, inuu xallilo oo xal u helo inuu u iman doonana waa filayaa. Taa haddaan intaa uga gudbo, Maanta iyo maalin ka horeysa iyo maalin kasta waxa ay si gaara xusid ugu mudan yihiin dadka degmada Maxaas. Mar kasta, hadday ahayd marxaladdii colaadda oo xabadda la riday ay ahayd, iyo hadday tahay marxalad siyaasadeed, iyo hadday tahay marxalad kastoo timaada, waxay ka duwan yihiin degmooyinka kale. Markaad eegto, runtii aaday uga duwan yihiin. Waa dad aada organization, one organization u ah oo isugu duwan, oo aada moodo inay ka abaabulan yihiin degmooyinka kale ee gobolka ama gobollada aan idhaahde, sorry. Waxaan rabaa marka, beri baa waxaa la yidhi, gabar baa waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan noqdo gabadha ugu wanaagsan mujtamaca." Waana berigii wax waliba hadli jireen, berigii wax waliba hadli jireen waay sida la sheegay. Nin odayaha wuxuu ku yidhi, "Haddaad doonayso gabadha waktiga ugu wacan inaad noqoto, waxaa lagaa doonayaa 10 xabbo oo tin libaax ah, gasta libaaxa madaxa kaga taal, inaad 10 xabbo ka keento." Gabadhii waxay samaysay, libaaxii bay neef ariya isagoo bannaanka taagan ay u tuurtay. Inta qaatuu la dhaqaaqay. Maalinta dambe waa u tuurtay, meeshiisuu ku laystay. Maalinta dambe waa u tuurtay ilaa ay timihiisa saa gacanta ku tiraahdo. Wuu u taagnaa ilaa ay maalin dambe sidaa inta u socdo xabadba maalin ay ka goosato. Markay malaha xero ariya ku dhammaysay ayaa 10kii xaboo timaha ay ka goosatay libaaxii. Taasi waxay ku tusaysaa wax kastoo la wada yeesho, wax kastoo la wada yeesho, yacni in la wada difaacan karayo ayay taas ku tusinaysaa. Ama waxay ku tusinaysaa haddii qof kastoo aadamiya ama mujtamac kastoo meel ku nool waxa ay tabayaan ama concernka ay qabaan haddii laga bi'iyo, adeega bulsho inuu diyaar ka yahay. Waxaan u jeedaa marka dadka statekan ku nool ama labadan gobol ku nool, duruufo badan oo ku hareeraysan waa jiraan. Ma dhicin intii aan joogay berigii hore aan gobolkaa Hiiraan joogay hal mashruuc oo la taaban karayo, saa loo taaban karayo oo la tuuji karayo, oo ama ha noqoto lacagaha deymanka ah ee Soomaaliya la siinayo, mashaariicda la siinayo, ama kuwa deeqaha ha noqotee, may dhicin. Waxaad og tihiin in la dhagax dhigay garoon degmada Maxaaseed, in garoon laga dhagax dhigay. Waxaad ogtihiin inuusan dhismin garoonkii meesha u weecdayna. Dee duul igama dhiga yidhida, adinkuna waad maqasheen, waad ogtihiin meesha garoonkii aaday. Mar haddaan wax loo siman yahay aysan jirin, dama dhici doonto in raalli la wada ahaadaana, ma dhici doonto. Soomaaliya waa cadad laysku daray, siyaasadduna waa cadad laysku daray, dalka Soomaaliyana waa degmooyin iyo gobollo. Dowladnimada dadka inay ka dhexayso ayaa lagu wada ilaashan karaa. Waxa qof leeyahay qof ilaalin kartaa uma jirto. Waxa badan ee qaldan ee dalkan ka qaldan Ilaahay baa sixi kara, laakiin aragti saliimaa lagu sixi karaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka ku nool degmada Maxaaseed. Waxaanan u ballan qaadi doonaa, haddii Alla idmo, inaanan dayici doonin inta tabartaydu la eg tahay. Waa igu ballan Ilaahay inaanan meel cidlaa uga dhaqaaqin. Waa igu ballan Ilaahay inta aragtidaydu la eg tahay masiirkooda inaan ku dagaalamo. Aada iyo aad aad u mahadsan.
Waay, kaasi waxa uu ahaa guddoonka gobolka Hiiraan, Ama madaxweynaha Hiiraan State markuu gaadhay Maxaas maalintii shalay ahayd, khudbadda meesha uu ka jeediyey iyadoo aad loo soo dhoweeyey, wuxuu ballan qaaday dadkiisii xuquuqdooda inuu raadin doono, uu ku saf yahay. Meeshaas waxaa ka aragtaa Mahad Salaad markuu damcay inuu ka dego Maxaas, ninka u diiday inuu isagu yahay shacabkiisoo isku duuban. Walaalayaal, warkeena meesha inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.